Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahin, ayaa subaxnimadii hore ee saaka lagu soo dhoweeyey degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana halkan oo ah xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale si diiran wafdigan ugu qaabilay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Maxamed Xuseen Maxamed, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, iyo weliba wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta dhulka Cabdilaahi Abokor. Waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ugaaska guud ee Ciise ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, Ugaas Mustafe oo maanta nagu soo gaadhay safar ayaanu ku soo dhoweynaynaa degme xuduudeedkan Togwajaale, taasi oo salaadiintii iyo wasiiradii iyo dhammaan dowladduba ay ku soo dhoweynayso magaaladan Togwajaale.
Sharaf bay noo tahay inaannu halkan ku soo dhoweyno Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas, waannu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Wajaale iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan kuugu diyaara soo dhoweyntaada. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow dalka, aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.
Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, waxaannu ku soo dhoweynaynaa halkan oo ah halka laga soo galo Somaliland oo Wajaale ah ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ibraahim. Ugaas, waxaannu ku leenahay iyo gandayaashiisii oo la socda, waxaannu leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii.
Annaga oo ka kooban wafdi ballaadhan oo reer Somaliland ah oo isugu jira qaybaha bulshada oo dhan nooc kasta, waxaannu halkan u joognaa qurxinta iyo soo dhoweynta ugaaska.
Waxaa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Ciise. Waa ku sugaynay, saakaan salaaddii ka soo kallahnay, ilaa xilligaasaannu kuu taagnayn. Dalkaagii baad soo gashay, dadkaagii baad u soo gashay, dalkaagiina waad soo gashay.
Ugaas Mustafe, ku soo dhowow. Sidaa la tilmaamay, beelihii waddanka yaallay madaxdoodii meeshay ku dhan tahay. Ku soo dhowow, waddankaagii baa timid, Wajaalaan kugu soo dhowaynaynaa.
Kolley annagu anoo ku hadlaya afka xukuumadda, ugaas, waxaan kugu soo dhoweynaynaa si guud Somaliland. Waxaan anugu aaminsanahay inaad tahay Ugaas Ciise Matiida, ugaaskii Geeska Afrika ayaa tahay. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno. Waxaad timid gurigaagii ayaad ka timid, waxaana timid gurigaagii labaad. Marka waad naga mudan tahay intan iyo in ka badanba in lagugu soo dhoweeyo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, waa dhaqan Muslin, qofka kugu imanaya ee mudan in la muuneeyo. Marka aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay wuxuu kugu ururiyey reerkii aad ka soo jeeday oo maanta waa reerka keliya Soomaali dhaqankeygu taagan yahay halka ay ka bilaabeen.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le lagu qaabilay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahin, waxaana uu yidhi:
Waan wada salaamay madax dhaqameedka sharafta leh iyo golaha wasiirada gobolka, degmada qiimaha leh ee qaayaha aad igu soo dhoweyseen. Aad baan ayaan ugu mahad celinayaa. Waa waddankaygii labaad waxaan imiday, waa dadkayga waxaan u imiday. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka isku wada duuban sida fiican aad ii soo dhoweyseen, aad baad iyaad ugu mahadsantihi.
Intaasi kadib ugaaska ayaa loo soo gulbiyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Rooble ayaa magaalada Hargeysa markuu soo gaadhay waxaa munaasabad harima sharafeeda ugu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Madashan oo hadalka iskaga kala dambeeyeen salaadiinta ayaa waxay sheegeen in si weyn ugu faraxsan yihiin in Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Rooble uu soo gaadho magaalada Hargeysa.
Waxaan ku leeyahay Ugaas Mustafe, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel oo ku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba magaaladii Hargeysa oo ummaddii oo dhamme ay ku sugayso. Kolley wixii dambe dee waa fadhi uma lays odhan doonaa oo la iswaraysan doonaa. Odayaasha kale ee dhaqanka ayaan kelmadaha dambe u dhaafi doonaa. Kelmaddaydu waa soo dhowaynuun. Waxaan leeyahay beeshii Ciise oo iyaduna si miisaan iyo mugle ula socotay ugaaska sidii dhaqanka iyo caadadaba u ahaan jirtay, iyadana waan u mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay Horroone ha soo dhowaado, oo Hulle ha soo dhowaado, Howlaqaade ha soo dhowaado, Wardiiq ha soo dhowaado, Ceeleeye ha soo dhowaado, Urweyne ha soo dhowaado.
Casuumadda casuumaddeeda labaad intaad joogto horta wada macsuum baa tahay. Inalle intaad joogto macsuum baa tahay. Waananu isqorshaynaynaa in maalinba magaalo lagugu casuumo, maalinba meel lagugu casuumo. Casuumaddan casuumadda ku xigta waxaanu kugu casuumaynaa magaalada Gabiley.
Marka ugaas, soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Maanta munaasabaddu waa soo dhowaynuun. Waxa kale
Hore yidhi, aad iyo aad baanu Ugaas Mustafe u soo dhowaynaynaa si kalgacal leh oo xubbi iyo ay ku dheehan tahay qadarin iyo maamuus baanu ugaas kugu soo dhoweynaynaa.
Midda saddexaad, waxaynu runtii soo dhoweynaynaa ugaaska inagu qaaliga ah ee maanta inoo yimi. Isaga iyo martida kale ee la socotaba waynu soo dhowaynaynaa. Qalbi furan iyo gacmo furan ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Dalkiisii iyo dadkiisii baynu ku soo dhowaynaynaa.
Ugaaska iyo gendihiisa waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, magaca Soomaalinimo ku soo dhowaada, magaca Dirnimo ku soo dhowaada, magacii reer Binu Axmed aynu isku ahaa jirnay ku soo dhowaada.
Waxaan leeyahay cid kastoo soo dhoweysay iyo suldaankii qadada bixiyey ee casuumadda tan sameeyey iyo dadkii soo dhoweeyey dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaadka xasanaadka Allah idiin saaro.
Isxaal waraysi adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo ehelkiinnii iyo aqaaribtiinnii wixii.
Waxaan mahadnaqayaa suldaanka noo sameeyey qadada, Suldaan Maxamed, oo ahaa martiqaadka koowaad. Isagana aad iyo aad ayaan u salaamayaa, aad buu mahadsan yahay.
Ugaaska markuu dhammaysto casuumadaha Hargeysa iyo halkii kale loogu talagalay, waxaan kugu marti qaadayaa Lughaya intaanan naga tegin inaynu innakoo dhan ku wada cashaynonu ku wada casuumno.
Mid ka mida madaxdii la socotay ugaaska iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Rooble oo madashani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Inaan marna iloobin suldaanka qadadan inoo sameeyey oo maaragtay run ahaantii qadadana aad u wanaagsan, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka Subeer Awal. Isagana waxaan si gaara oo khaasa uga mahad celinaynaa qadadan sharafta leh ee walaaltinimadu ay ku dheehan tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa, waxaanan leenahay wajazaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaannu ugu ducaynaynaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee gaarka ahayd, ee ahayd: aftara cindakum alsaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika wadakarakum Allahu fii man cindahu. Intaa.
Marka xiga kole wixii talaa uu noo dambeyn baan nidhi, si fiican baan ugu mahad celinaya sida fiican eed ii soo dhoweysana kala har lahayn. Waxaan ilaahay Ilaahay aan sharfo insha Allah. Ducaan ku khatami: dembideenna Allah dhaafo, dembidii waalidadeenna Allah dhaafo, khaatimada khayr Ilaahay nugu khatamo, khaatimada khayr Ilaahay nugu khatamo, midnimadana Ilaahay noo adkeeyo, midba muraadkiisa wixii calooshiisa ku jira khayr Allah siiyo, Allah siiyo. Waddankeena guud ahaan nabadgelyo Allah nooga dhigo, Ilaahaa nooga dhigo. Walaalihii isjecel ee wax wala qabsada Ilaahaa naga dhigo, Ilaahaa naga dhigo. Faatax.